Ma ka mid tahay dadka suuliga sida tan ugu fadhiisto? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaa fadhiisataa fadhi qaldan oo waxaad u baahan tahay inaad iska saxdo booska musqul fadhiisiga. Bulshada intoodu badan waxay ka cabanayaan dhibaatooyin la xiriira calool xiranka ama calool fadhiga, baabasiirka, cudurrada ku dhaca xiidmaha. Sidoo kale waxay ka cabanayaan bararka iyo dilaaca ku yimaado marinka ama duleelka saxrada soo marta. Guud ahaan cudurrada iyo dhibaatooyinka kale aan soo sheegay oo ay bulshada intoodu badan ka xabanayaan, waxa keeno ama siyaadiyo habfadhiga khaldan ee suuligii lagu fadhiisto. Ma ka mid tahay dadka suuliga sida tan ugu fadhiisto? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaa fadhiisataa fadhi qaldan oo waxaad u baahan tahay inaad iska saxdo booska musqul fadhiisiga. Marka aad sida tan ugu fadhiisid ee suuliga, saxarada si buuxda ma u soo bixi karto, maxaa yeelay muruqa loo yaqaano puborectalis ayaa wuxuu cadaadis saarayaa malwadka. Haddaba waa sidee habka saxan ee suuliga lagu fadhiisto? Marka hore waa inaad soo qaadataa kursi yar si aad lugaha u saaratid oo aad u gaartid booska ugu fiican. Sidoo kale jilbahaagu waa in ay ka sareeyaan heerka miskahaaga. Hore isku soo tiiri, xusulkaagana saaro jilbaha. Sidoo kale uusleeda ama calooshana waa inaad hore usoo bixisaa, dhabarkaagana toosisaa. Markaad sida tan u fadhisid, malwadka dhumiciisa cadaadis ma saarayo ama cadaadis ma saarno, maxaa yeele marka hore waxaa cadaadis saaraya muruqa loo yaqaano puborectalis, balse haddeer wax cadaadis ah ma saarno oo saxrada si buuxda ayay usoo baxaysaa. Si aad uga hortagtid guud ahaan cudurrada aa soo sheegay sida baabasiirka, calool xiranka ama calool fadhiga, cudurrada ku dhaca xiidmaha, guud ahaantooda waa inaad qaadataa talooyinkan. Waa inaad cabtaa biyo badan, ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 litir oo biyaha maalintii. Waa inaad ka fogaataa waxyaabaha ay ku jiraan kofeyga ama qaxwada. Sidoo kale waa inaad cuntaa cunooyinka fiberka leh sida miraha, khudaarta, koostada, looska iyo cunooyinka dalaga. Waa inaad cuntaa cunooyinka dalaga. Sidoo kale waa inaad jimicsi badan sameysaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.